Wuxuu ku soo bilowday kulankiisii ugu horreeyay Liverpool isagoo kasoo kacay kursiga kaydka ciyaar ka tirsanayd FA Cup-ka, taasoo Liverpool ay la ciyaarisay kooxda Cardiff City, markaasay taariikhdu ahayd 6dii February sannadii 2022-kii. Wuxuuna caawiyo ka noqday goolkii uu dhaliyey Minamino, taasoo ahayd caawintiisii ugu horreysay kooxda. Wax walba waxay muujinayeen in xiddigan reer Colombiya uu wakhti fiican ku qaadan doono Liverpool, laakiin ka hor inta uusan noqon xidigii jecel yihiin dadweynaha reer Ingiriis, aynu barano kuma ayuu ahaa Luis Diazka dhabta ahaa. Waxaan muuqaalkeenan ku wada eegi doonaa, saaxiib, sideed shay oo aadan ku ogeyn Luis Diaz. 1, wuxuu ku soo koray saboolnimo. Luis Diaz wuxuu ku dhashay magaalo yaroo lagu magacaabo Barrancas oo ku taalo gobolka Guajira ee dhaca waqooyiga bariga Colombiya, meel aada ugu dhow xadka Venezuela. Waa dhul aada u kulul misana qalalan oo inta badan la iloobay, siiba dadka ka soo jeeda qabiilka Waayu oo ah qabiil asal ahaan aan helin adeegyada muhiimka ee dowladdu siisa inta kale bulshada. Diaz wuxuu kusoo koray nolol aada u adag, qoyskiisuna waxay la tacaalayeen baahi joogta ah, waxaana ku adkaatay helidda wax ka badan hal cunto maalintii. Ma jirin khudrad, cunto kala duwan amba xitaa biyo nadiifa mararka qaarkii. Hilibka adhiguna wuxuu noqday cunto joogta ah habeen walba, taas ayuuna cuni jiray mar walba. Inkasta oo uu la noolaa saboolnimo xaddhaafa, qalbigiisa waxaa buuxiya hal riyo, taasoo ahayd kubadda cagta. Wuxuu ciyaari jiray isagoo xidhan kaba kala go'an, carrada iyo boodhkana dhex socda, balse haddana indhihiisa waxaa ka muuqda himilo. Kubadduna ma ahayn oo keliya ciyaar ee waxay ahayd furaha keliya ee uga bixi kara saboolnimada. 2, wuxuu mar ku dhowaaday inuu gaajo u dhinto. Nolosha carruurta kasoo jeeda qabiilka Waayu waa mid had iyo jeer halis ku jirta, halis nafaqa darro, biyo la'aan iyo daryeel la'aan. Intii u dhexaysa sanadii 2008-dii ilaa sanadii 2016-kii, in ka badan 4700 oo caruura oo ka tirsan qabiilkaas ayaa si rasmi ugu dhintay nafaqa darro keliya. Waa tiro cabsi leh, laakiin sidoo kale waa xaqiiq lagu nool yahay, daawade. Luis Diazna wuxuu ka mid ahaa kuwa la halgamaya xaaladan. Markii uu yaraa, jidhkiisu wuxuu ahaa mid aada u dhuuban, xitaa lafihiisa ayaa si fudud loo tirin karayey. Inkasta uu lahaa xirfad cajiiba oo kubadeed, jidhkiisa jileecsan wuxuu sabab u noqday in ciyaartoy badan oo da'diisai ay si fudud uga xoog badnaadaan garoonka dhexdiisa. Markii uu kusoo biiray kooxda Barranquilla FC, waxay si deg dega u fahmeen in caafimaadkiisu uu daciif yahay. Ma ahayn laacib lagu kalsoonaan karo haddii aanu helin nafaqo sax ah. Sidaa darteed kooxda waxay u diyaarisay cunto gaara oo la borotiin, carbohydrate iyo walxa kale oo caafimaad u leh jidhkiisa si uu u koro, u xoogaysto, ugana gudbo daciifnimadii lagu yaqaanay. Diaz wuxuu la halgamay gaajo, laakiin kubaddu waxay siisay fursaddu noloshiisa ku badbaadiyo. Haddii aysan jiri lahayn ciyaaraha uu jecel yahay, waxaa laga yaabaa inuusan maanta noolaadeen, iska badaa inuu ka ciyaaro garoomada ugu waaweyn Yurube. 3, waxaa helay Carlos Valderrama, halyiigii timaha dahabkaa lahaa. Magaca Carlos Valderrama wuxuu si gaara ugu yahlaa qalbiyada taageerayaasha kubadda cagta, balse marka aad xasuusato, waxa ugu horreeya maskaxda kusoo dhacaya waa timo afrooyo dahaba, astaantii gaarka ahayd. Laakiin waxaa laga yaabaa inaanad ogeyn in halyigaasi uu ahaa qofkii helay Luis Diaz oo da'yara oo aan weli caan noqon. Sannadii 2015-kii, Luis Diaz wuxuu fursad u helay inuu tijaabo u galo xulka Colombiya ee ka qaybgelaya Copa America. Inkastoo uusan lahayn magac, jidhkiisuna uu ahaa mid aad u dhuuban, haddana marka uu kubadda taabto qof walba wuxuu u jeesanayay dhankiisa. Laacibtinimadiisuna waxay ahayd mid muuqata, kartidiisana lama inkari karin. Carlos Valderrama oo markaas ahaa tababaraha xulka, isla markiiba wuxuu garwaaqsaday tayada Diaz, wuxuuna arkay wax ka baxsan jidh daciif ah, wuxuuna arkay xidig iftiimaya, mid uu garanayo in la horumarin karo. Inkasta oo dad badani ka labalabeynayeen ciyaaryahan yar oo u muuqda mid aan lahayn jidh aad u dhisan, Valderrama wuxuu go'aansaday inuusan hal marna ka hadhin Diaz. Diaz wuxuu noqday xubin muhiim ah oo ka tirsan xulkaas, wuxuuna si toosa uga caawiyey inay gaadhaan faynalka tartankaas. Taariikhduna waxay xasuunaan doontaa in halyiigii hore Colombiya uu gacan ka geystay kor u qaadidda xidig kale oo maanta laga qiimeeya garoomada Yurub. 4, magaciisa waxaa la odhan jiray Fidu, oo tahay macnaheedu wiilkii sida baastada u dhuubnaa. Markii Luis Diaz uu yaraa, dadka deegaanku ma aysan ugu yeedhi jirin magaciisa rasmiga, waxaana loogu yeedhi jiray naanis si gaara loogu xasuusto, taas oo ahayd Fidu. Fidu waa cunto caanka ah Koonfur Amerika, waana baasta dhuudhuuban oo la kariyey.
Waana sababta loogu bixiyey naanaystaas. Wuxuu ahaa wiil aad u dhuuban, lafihiisuna waxay la mid ahaayeen baasta jiijiidan oo kale, laakiin magacaasi wuxuu u noqday dhiirigelin. Diasna wuxuu ogaa in dadku ay ula jeedaan jidhkiisa daciifka ah, balse halkii uu arki lahaa meel laga takoorayo, wuxuu u adeegsaday sidii xasuusin ah in uu jidh ahaan u xoogaysto si uu garoonka ula qabsado. Maanta markaad fiiriso jidhkiisa dhisan, xawaaraha uu ku ordayo iyo sida uu u bahdilaya daafacyada waaweyn ee Premier League-ga, ma is odhan lahayd kan ayaa lagu naanaysi jiray kii baastada u ekaa? Wuxuu ka soo baxay naanaystii Fidu oo isku beddelay laacib ay ka cabsadaan daafacyada ugu adag Yurub. 5, halyeegiisu waa Ronaldinho. Ma ahan waxa lala yaabo in Ronaldinho uu yahay halyeyga Luis Diaz uu ku daydo. Haa, Colombiya iyo Brazil waa laba dal oo isku haysta markay timaado kubadda cagta, balse Ronaldinho wuxuu ahaa ciyaaryahan aan xuduud aqoon. Kartidiisa, farxaddiisa garoonka dhexdiisa iyo xirfadiisa aan caadiga ahayni waxay degeen qalbiyada dhammaan carruurta Latin America. Luis Diaz isagoo kusoo koray saboolnimo, wuxuu dareemay in sheekada Ronaldinho ay si gaara u saamaysay isaga. Labadooduna waxay kasoo wada baxeen nolol liidata, waxayna kubadda cagta u adeegsadeen sidii ay noloshooda iyo tan qoyskooda uga bedeli lahaayeen wax. Markuu garoonka galo, waxaad arki kartaa iftiinka Ronaldinho ku jirta ciyaartiisa: farxad, halabuur iyo geesinimo. Diasna ma ahan oo keliya laacib karti leh, waa wiil ku socda waddadii halyeygiisa, waddo ay ku dhisan tahay rajo, shaqo adag, yar iyo weyn. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, ma gaadhi doonaa heerkii uu gaadhay halyeygiisu? Waa riyo adag, balse isagoo hadda jooga mid ka mid a kooxaha ugu waaweyn Yurub, Liverpool, riyo kasta waa suuragal, saaxiib. 6, Ronaldaha Colombiya. Haddii aad maanta Google-ka gasho oo aad ku qorto Cristiano Ronaldo Colombiya, hal magac oo keliya ayaa kuu soo baxaya, waana Luis Diaz. Waa wax aan la yaab lahayn markaad aragto siduu u ciyaarayo, xawaaraha sare, tikitaakada adag iyo cagihiisa oo u shaqaynaya sidii Cristiano Ronaldo oo da'yara. Luis Diaz wuxuu leeyahay farshaxan kubadeed oo dadka kicinaya marka uu kubadda taabto, wuxuuna leeyahay dabacsanaan, orod iyo karti uu ku dhaafaya daafacyada. Wuxuuna si toosa kuu xasuusinayaa Ronaldo xilligii uu joogay Sporting Lisbon iyo Manchester United bilowgiisii. Waxaa kaloo lagu bartilmaameedsadaa Ronaldo sababto ah dareenkiisa gooldhalinta. Diaz marna ma noqon doono laacibka ugu goolasha badan sida Cristiano Ronaldo, balse mar kasta uu garoonka joogo halis ayuu abuurayaa. Waa ciyaaryahan aan keliya qurxinayn garoonka, balse sidoo kale keenaya natiijooyin, taasoo ah mid ka mid a astaamaha ugu muhiimsan Ronaldo. Magaca Ronaldihii Colombiya waa mid aad u culus, mana aha mid ku habboon qof walba, balse Luis Diaz wuxuu muujiyey inuusan ka cabsi qabin culayska naanaysta. Wuxuu doonayaa inuu magaciisa dhiso, isagoo markasta xasuusanaya halkuu ka yimid iyo halkuu doonaya inuu gaadho. 7, wuxuu la wadaagay Lionel Messi kabta dahabka ee Copa America. Luis Diaz durba wuxuu caddeeyey in gooldhalintu aysan ahayn arrin uu baranaya hadda, waana mid dabiici ku ah isaga. Intii lagu jiray Copa America sanadii 2021-kii, wuxuu ahaa tiir dhexaadkii xulka Colombiya, isagoo u horseeday inay ku dhammaystaan kaalin saddexaad ee tartankaas adag. Laakiin waxay la yaabka lahaa wuxuu dhacay dhammaadkii tartankaas. Luis Diazna wuxuu la wadaagay Lionel Messi kabta dahabka ee loo yaqaano Golden Boot. Waa abaalmarin la siiyo gooldhalyaha ugu sarreeya ee tartankaas. Inaad koobkaas la wadaagta laacibka ugu magacayo muuqadheer adduunka waxay ahayd farxad u gaara Diaz iyo fariin cad oo ah in magaciisu hadda yahay mid weyn. Ka warantan halkan waxaa lagu barbardhigaya Cristiano Ronaldo, halkaas kalena waxuu garab istaagay Lionel Messi. In labadooda lagu barbar dhigo xilli aad weli jeceshahay inaad horumar samayso waa calaamad muujinaysa inaad hayso waddo sax ah. Luis Diaz ma ahan oo keliya ciyaaryahan firfircoon, waa mid durba taariikh ku yeeshay ciyaaraha caalamka. Ka waran marka uu gaadho heerkiisa ugu sarreeya? 8, wuxuu saxiix hordhaca la galay Cardiff City. Markii Luis Diaz uu ciyaartiisii ugu horreysay u saftay Liverpool isagoo wajahaya Cardiff City koobka FA Cup-ka, dad badan ma aysan ogeyn in Cardiff City ay hore ugu dhowaatay inay gacan ku dhigtay isaga. Diaz wuxuu shaaca ka qaaday in intii uu weli ku sugnaa Colombiya uu horey u saxeexay heshiis hordhaca oo ku saabsanaa kooxda Cardiff City. Wax walbaana waxay u muuqdeen kuwo rumoobay, labada kooxoodna way heshiiyeen, ciyaaryahankuna wuu ogolaaday. Wakhtigaasna waxaa jiray kooxo kale oo rabay sida Brighton, Zenit St iyo Iyo Petersburg iyaguna waxay muujiyeen xiisaha ay u qabaan, laakiin dhammaan waa laga hormaray, waxaana arrinta si dhaba u bedelay FC Porto oo si dhaqsale u dhaqaaqday. Laakiin Porto kumaysan guulaysateen saxaaxa Luis Diaz la-aanta laba haliyey oo reer Colombiya, waxayna kala ahaayeen labadaa haliyey Radamel Falcao iyo James Rodriguez. Labaduba waxay hore ugu ciyaareen kooxdaas, waana iyaga kuwa u sheegay in kooxda Porto ay noqon karto albaab dahaba oo uu ka bilaabi karo guulihiisa Yurub, waxayna taladooda u noqotay mid hagtay. Wuxuuna ku biiray kooxda Porto, halkaasna wuxuu si dhaqsale ugu noqday xidig caana. Ugu dambeyntiina Liverpool ayaa la soo wareegtay. Saaxiib, intaas waa sheekadii Luis Diaz. Haddii aad ka heshay muuqaalkeennan amaba uu ku cajabiyey, ha iloobin inaad like saarto. Waxaanan soo gaadhnay dhammaadkii muuqaalkeenna. Ha iloobin inaad kusoo biirto kanaalka oo dha subscribe. Intaynu ku kulmayno muuqaalkan muuqaal la mid ah, sidaas iyo maca salaama, fii amaanillaah.